Waa tahay dhegeystayaal, barnaamijka muuqaalka bulshada waa barnaamij subaxa Jimcada marka laga reeba aad ka dhegaysataan dhammaan xarumaha kala duwan ee Raadiyo Daljir ay ku leedahay Soomaaliya. Dhegeystayaal, saaka barnaamijku wuxuu inkaga imaanayaa istuudiyaha Daljir ee Gaalkacyo. Waxaan la socodsiinaya anigoo Hodan Sulub Diini iyo Bishaare Wadani Jaamac Barre. Ee meel walba aad joogtaan iyo si walba aad maqlaysaan, waxayna leenahay barqa wacan oo wanaagsan. Barnaamijka muuqaalka bulshada subaxa waxaynu kusoo qaadanaa qodobka markaa taagan amase bulshada ay xiiseynayaan. Dhegeystayaal, saaka barnaamijka muuqaalka bulshada waxaynu kusoo qaadanaynaa, dhegeystayaal, saaka barnaamijka muuqaalka bulshada waxa uu ku saabsan yahay canshuuraha ay qaado dowladda hoose ma ay ku qabataa shaqadii ay u baahan yihiin amase adeegyada ay u baahan yihiin bulshadu ayaan dhegeystayaal saaka kusoo qaadanaynaa barnaamijka muuqaalka bulshada. Ee meel walba aad joogtaan iyo si walba aad maqlaysaan, waxaan leenahay barqa wacan oo wanaagsan. Dhegeystayaal, taleefonka aad barnaamijka kasoo wici kartaan waa lambar goolisa, waa 46756868. Meel walba aad joogtaan iyo si walba aad maqlaysaan, waxaan leenahay barqa wacan oo wanaagsan. Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan waa barnaamijkii muuqaalka bulshada. Bal haatana dhegeystaha qadka ku jira iyo Bishaare Wadani Jaamac Barre.
Halow dhegeyste.
Halo.
Haa dhegeyste, soo dhawow, magacaaga iyo halka aad naga soo wacayso.
Magacaygu waa Maxamed Cabdiqafaar Cali Seed, xaafadan waa magaalada Gaalkacyo Garsoor.
Waad la socotaa saaka barnaamijka muuqaalka bulshada?
Aa.
Qodobka miiska saaran.
Haddaan u gudagalo, waxaan dowladda hoose waxa weeye canshuurahay qaado, lacagahay qaado dowladdu waxba kuma qabato. Haddaan nahay shacabka reer Puntland, waxa weeye dowladdu lacagta inta badan canshuuraha waxba ma qabato. Haddii sida roobku markuu da'o meelaha kana muxuu biyaha yaalaan, waxa loo baahan yahay inay
Maxaa sababay inay wax ku qaban weydo canshuuraha ay ka qaado dadka shacabka ah?
Ya.
Canshuurta ay ka qaado dadka shacabka ah, maxaa sababay inay dowladda wax ku qaban weydo?
Dowladda waxa weeye inay wax ku qaban weydo canshuuraha, waxa weeye waxaa keena shacabkoo lacag fiican u bixin. Shacabkoo lacag fiican.
Aad buu u mahadsan yahay dhegeystaha sida wanaagsan oo fikirkiisa usoo dhiibtay. Dhegeystayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, waxayna leenahay barqa wacan oo wanaagsan. Bal haatana dhegeystaha qadka ku jira jaaniskan siiya iyo fikirkiisa. Halo dhegeysta.
Halo.
Kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso.
Walaal, waan dhowahay, waan idinka mahadcelinayaa dhammaan shaqalaha Daljir qodobka muhiimka ah saaka dhegeystayaasha miiska soo saarteen. Magacay waa Maxamed Haymaan, waxaana kasoo hadlayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Waad la socotaa saaka barnaamijka?
Si wanaagsan baan ula socdaa walaal.
Fikirkaaga iyo qodobka miiska saaran.
Walaal, haddii aan u gudagalo qodobka miiska saaran, waxaa looga hadlaya baan filayaa canshuuraha ay qaado dowladaha hoose ama dowladaha hoose ee goboladu ma ku qabtaan shaqooyinkii ay bulshada u baahan.
Sax.
Haddii aan fikirkayga u gudagalo, waxaan leeyahay dowladdu wax waa qabataa, dowladaha hoosena wax waa qabtaan, laakiin baahiyaha ugu muhiimsan oo waxyaabaha ay bulshadu aada ugu baahi qabaan inta badan laguma qabto ayaan isleeyahay. Dowladaha hoose markay canshuurta qaadaan inta badan waxay xooga saaraan ay ku bixiyaan amniga, laakiin waxaa jira waxyaabo badan oo maaragta muhiima u ahayd in lagu bixiyo canshuurtaas. Waxaa ka mid ah, waxaad arkaysaa qof ganacsado ah oo canshuur laga qaado goobtiisa ganacsi, haddana hortiisa ay taallo qashin amaba ay yaalaan biyihii roobka oo kale, nadaafadii muxuaha goobaha lagu ganacsanayo oo kaleeto in maaragta ay aada u liidato. Waxaa arkaysaa oo kale wadooyinka magaalooyinka dhex mara sida magaalada Boosaaso oo kale inay aada u burbursan yihiin, oo haddana saasay tahay dadkii maaragta gaadiidlada isticmaalaysay, dadka ganacsanaya kulli canshuuraha laga qaadayo.
Aad baad umahadsan tahay dhegeysta sida wanaagsan oo fikirkaaga usoo dhibatay. Dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan waa barnaamijkii muuqaalka bulshada. Waxaynu marayno waa qaybihii hore ee barnaamijka muuqaalka bulshada. Bishaare, dhegeystayaasha gadaal kala soo qabsaday haddii aad ugu celisay taleefonka ay kasoo wici karaan barnaamijka.
Waa hagaag, haddii aan ugu celiyo dhegeystayaasha gadaal kala soo qabsaday, taleefonka ay naga soo wici karaan waa 06756868, 0675686868.
Bal haatan Dhegeystaha qadka ku jira jaaniska sii.
Dhegeystayaal. Halow dhegeyste.
Waanu ka xunnahay dhegaystahaasna khadka taleefonka ayaa ka go-ay. Intii barnaamijku socdo inuu kasoo qayb qaato ayaan u rajeynaa. Dhegaystayaal, weli waxaynu ku guda jirno waa barnaamijkii muuqaalka bulshada. Waxaan maraynaa qayb.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeysta, kusoo dhawo barnaamijka, magacaagii meeshaad naga soo wacayso?
Waa ku dhawahay walaal, magacaygu waa Maxamed Cabdi oo ku sugan magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.
Seesaaka barnaamijka Baran looga dhegaysanayaa?
Si fiican baa looga dhegaysanayaa.
Fikirka iyo qodobka miiska sidaan haddii aad la socotay.
Haddii aan isku
Aan ka xumahay, dhegeystahaas Baran naga soo wacayay qadka taleefonka ayaa ka go-ay. Dib ay uga soo qaadan karaa hadduu waqtigu saamaxo intaynu barnaamij u guda jirno. Dhegeystayaal, barnaamijka muuqaalka bulshada waa barnaamij subaxa Jimcada marka laga reeba aad ka dhegeysataan dhammaan xarumaha kala duwan ee Raadiyo Daljir ay ku leedahay Soomaaliya. Bal haatana dhegeystaha qad ku jira, Bishaaro.
Halow dhegayste.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegayste, soo dhawow.
Salaaxa, wax ka hadlaya anigu waxaa magaala Garowe, ma garan.
Aha.
Magaalada Garowe joogaa, ma garan.
Waan ku maqlaa dhegayste, gudagal barnaamijka haddii aad la socotay.
Waxaan kasoo qaybgalayaa saaka, waxaan malaya wax ku socda dowladda hoosaan ka hadlaya, magaalada amnigeeda waxaa la qabto bilaa canshuuraha inta waa wax lagu qaban waa ognahay. Dowladdan ilaah naga qabto, dowladda ilaah nagu bedelo, dowladdan waxa maaha.
Dowladdu wax way tahay, wax badanna waa ay qabatay, laakiinse canshuuraha laga qaado dowladda shacabka, dowladdu ma ku qabataa waxyaabaha ay u baahan yihiin oo asaasiga ah bulshadu?
Lama qabato. Waxyaaba hadda way bixitahay meelista waa dheeri meelista Garowe la mid macaa Garowe meelista wax magaalka waa dheeri waa laga mari karo, wax qabta male dowladda hoose.
Oo hagaag dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan waa barnaamijkii muuqaalka bulshada. Waxaynu marayna waa qaybihii hore ee barnaamijka muuqaalka bulshada. Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan waa barnaamijkii muuqaalka bulshada. Bal haatana dhegeystaha qadka ku jiriya, Bishaaro.
Halow dhegayste.
Walaal, waa ku maqlaya.
Haa dhegayste, soo dhawow, magacaaga iyo halka aad naga soo wacayso.
Walaasha, waa mahadsan tahay. Cabdilaahi Tarikada Garowe ka wacaya.
Adaa mudan, waad la socotaa saaka barnaamijka iyo qodobka miiska saaran?
Walaal, waa la socda aad iyo aad.
Aha, gudagal.
Anigu aragtideeda waxay tahay waxa weeye koleyba waxa weeye marka tayadaa laga hadlo waxa weeye arrimahan ama aragti waa marka ay aan leeyahay ay taagan yihiin solution oo ku aadan waxa weeyaan arrinkan.
Bishaar Axmed, dhegeystahaas codkiisu inuu saaid u hooseeya oona maqlayn. Dhegeystayaal, qaybihii hore ee barnaamijka muuqaalka bulshada ayaynu maraynaa. Su-aasha isweydiinta mudan, Bishaar, mar kale haddii aan ugu celiyo dhegeystayaasha gadaal kala soo qabsaday, raadiyaha gadaal ka daartay, barnaamijka gadaal kala soo qabsaday, waa dowladda hoose ma ku qabataa canshuurta ay ka qaada shacabka howlihii loo idmaday amase waxyaabaha ay bulshadu u baahan yihiin oo asaasiga? Maxaa sababayse inay ku qaban weydo? Bal haatan dhegeystaha qadka ku jira aan jaaniska siiyo. Halow dhegeysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka. Wacalaykum salaam.
Aad baan ugu dhowahay, waan salaamaya dhammaantiin deegaasha barnaamijka Bishaare iyo Hodan. Barnaamijka saaka miiska saaran waxa weeye dowladda hoose ma ku qabataa canshuuraha ay qaado waxyaabihii loogu talagalay baan filayaa inuu yahay.
Sax.
Xaqiiqatan waxaa la dhihi karaa horta canshuuraha la qaadashada waa inay ka yar yihiin baan malaynayaa, oo maaragtay canshuuro badan hadda wada dalka inaansan maaragtay aan dadka laga qaadin. Saas oo ay tahay dowladda hoose wax badan way qabataa, walow maaragtay siyaabihii loogu talagalay oo maaragtay ay doonayeen aan wax loo qabanin, haddana intaan waxba aan wada qabtaayo way qabataa, way dadaalaan sida qaalibka ah. Marka laba waxyaabood baa meesha yaalla oo ah dowladda hoose oo maaragtay waxyaabihii si loogu talagalay aan qaban iyo dadku canshuurihii si loogu talagalay aan looga qaadin labadaba. Marka labadaas barnaamij waxaan maleynayaa.
Maxaa sababay, haddii aan su-aal ku weydiiyo, maxaa sababay, haddii aan su-aal ku weydiiyo, maxaa sababay dadka shacabka laftirkooda canshuurta sidii loogu talagalay inay soo bixin si ayagana wax loogu qabto?
Xaqiiqatan laba waxyaabood baa sababtay baan dhihi karaa. Qodobka koowaad oo ah inaysan dadku wacyigelin qabin oo ay malaynayaan canshuurta hadda loo qaaday qof jeebkii inay ku dhacayso, iyaga wax in loogu qabanayo aysan malaynayn. Qodobkaas inta badan qalbigooda dadka waa shacabweynaha uu ku jira. Qodobka labaad oo sababaya waxa weeyaan ayagoo aan laftigeedaba aysan dowladda laftigeeda aysan gobolada qeybo kamida aysan Xoogga saarinin inay qaadaanba oo maaragtay ay ka gaabiyaan waqtigooda. Labadaas sabab baa sababay baan dhihi karaa.
Sidee looga dhaadhicin karaa shacabka laftirkooda in cashuurta ay bixiyaan xilliga loogu talagalay ay ku bixiyaan, nidaamkay lahayd ay ku bixiyaan, hadhowna ay u fiiriyaan waxay kusoo falcelisaa amase faa'iidada ay dhasho cashuurta ay bixiyaan?
Dad
Dadka ka qaadayaan ula xisaabtamaan.
Marka koowaad dadka waxaa muhiim ah horta in wacyigelin la siiyo oo maaragtay barnaamijyadaas sida maaragtay hadda qeybo kamid ah Daljir oo kaleeto iyo in badan oo kamid ah dadku way isku dayaan inay maaragtay wacyigeliyaan. Sababta warbaahinta oo dhan in loo isticmaalo in barnaamijka dadkan waxaa shaygaan inay yihiin naftooda in ayaga wax loogu qabanayo ee aysan ahayn wax jeebkooda lagu jeeb kale ku dhacaysa aysan ahayn, in ayaga wax loogu qabanayo insaa wacyigelinta la siiyo waa muhiim waxaan dhihi karaa.
Aad baad umahadsan tahay dhegeysta, sida wanaagsan ood barnaamijka uga soo qaatay, fikirkaagana aad usoo dhiibatay. Dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan waa barnaamijkii muuqaalka bulshada. Waxaynu marayno waa qaybihii hore ee barnaamijka muuqaalka bulshada. Barshaaray, bal haatana dhegeystaha qad ku jira jaaniska sii.
Halo dhegeys.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawow Hibaaqay, saaka qodobka miiska saaran ee fikirkaaga.
Horta marka hore waa ku salaamaya, salaanta muslimka kugu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam
Marka labaad, haddaan guda galo qodobka miiska saaran, dowladdu runtii dowladda hoose hawl badan oo lahayd baa dayacan, sida jidadka biyuhu fadhiyaan, magaalada lama dhex mari karo, maxay tahay bakhaarada karankii waana go'ay isagoo aagiisii. Waxaan ku yidhahdaa jidadkii waaweynaa baabuurtu maraysay biyo iyo dhooqaa fadhiya. Dadweynaha maraysa waa mushaarida ka leexa mushaarida baad maqlaysaa. Waxa weeyaan walaale, waxna waa qabataayo runtii qashinka gudhaayo, maxay tahay dadka waa canshuurta waa uruurisaayo, waa qaad badan waa jiraa. Dadweynaha laftiisa waxaa loo baahan yahay inay isxilqaamaan, inay wacyigelin dowladda waa wacyigelisaa 24 saac canshuurta bixiya, haddana canshuurta sataa lama dhiyo ma walba dowladda hoose wax nooga qabanaysa. Haddana cashuuraad keliya bay iyo kuwa labaad maqlaysaa, ma loo baahna waxaas oo kale. Dowladdu waa inay dabagal yeelataa oo isku dabagalaa canshuurta lafteeda, la isku dabagalaa, kan bixinay la ogaadaa, kii bixinaya diyaara wadaniya la ogaadaa, sida qaaday siday ku baxaysa. Dowladdu waa inay dabagal ku samaysaa, dowladda hoose dowladda kale ay la xisaabtanta, isla xisaabtan hadduu jiro ayaa aada dhan oo badbaado ma imaan lahayn baan aaminsanahay.
Aad baa u mahadsan tahay Hibaaqay, sida quruxda badan aad barnaamijka uga soo qayb qaadatay. Hibaaq waa saaxiibka barnaamijka. Dhegaystayaal, weli waxaynu ku guda jirno waa barnaamijkii muuqaalka bulshada. Waxaan maraynaa qaybihii hore ee barnaamijka, annagoo kusii sidqayna qaybihii dhexe ee barnaamijka. Bal haatana dhegaystaha khadka ku jiray, Hodan Sulubdiin.
Halo dhegeyst, halo dhegeyst.
Halo.
Kusoo Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamu calaykum.
Dhegeysta, kusoo dhawo barnaamijka, fikirka iyo qodobka miiska sare haddii aad la socotay.
Walaashay, runtii aad baan ugu dhowahay, waa idin salaamaya dhegeystayaashii hore ugu soo qayb galay, inta hadda kusoo maqan dhammaantiinaba waxaa idinka salaamahaya salaamta islaamka. Ugu mahadsantihiin barnaamijkan qiimaha badan idinku markastaba noo soo diyaarisaan. Fikirkayga haddaan ka dhiibto, ugu horeyn haddaan ku raacay aan ku sheego, magacayga waa Cabdullaahi Maxamed Cali, Cabdullaahi Gaabshan ku magac dheerahay, magaalada Boosaasana waan kaasoo ahay. Runtii canshuurta dowladda hoose ay qaado ma ka qabataa adeegyadii loo baahnaa? Runtii ani waxaan isdhihi karaa aragtideydii maya. Runtii sababta maxay tahay?
Maxaa sababay?
Waxaa sababay waxaa dhihi karaa runtii dadka ma garanaysayo maamulo oo ma garanaysa aqoon fiican aanan u lahayn. Waxaad aragtaa ma ahan dowladda hoose mida Puntland keliya ma ahan, maamul goboleedyada iyo dowladda dhaxa oo dhan. Waxaad aragtaa markii dhibaato ay timaadaba in la yidhaahdo shacabkii gacmahana siiyaan, shacabkii sidaas ha yeelaan, aan lis weydiin canshuurtii hore loo qaaday hagee aaday. Muhiim horta shacabka in la yidhaahdo
Shacabka laftirkiisu, dhegeysta, shacabka laftirkiisu sidii loogu talagalay uma bixiyaan canshuurta, taasuna waa caqabad meesha ku jirta.
Waxaa la ogaan karaa runtii walaashay, waxaa la ogaan karaa canshuurta markii dadka laga qaado intii la qaaday, markii intaasi laga qabtay, waxaasaa laga qabtay markii la yidhaahdo, waxaa la ogaan karaa qofkii wax bixiyey iyo qofkii wax bixinin iyo wixii la bixiyey inaysan wax qabanaynin. Waqtigaasaa la ogaan karaa. Runtii hadda waxaa arkaysaa laamiya waxaa laleeyahay wadda burbursan intaas gal wadaa ma garanaysaa ku socota Boosaaso dhexdeeda, wadaa ku socota Garowe, wada sameyna ku socota meel wadaa ma garanaysaa Ku shaqeeya baabuurta ku shaqeeya oo rakaabka iyo qaylataana shalay maanta ma bilaabin. Marka waxaan dhihi karaa dad oo ma garanaysaayo aqoon aanan u lahayn oo loo dhiibay, dad aqoon leh ha loo raadiyo, kadib waa la ogaan karaa canshuurta waa ma laga qabtay mise waxaan ka dhiman mise waxla waxaa mala bixin, waqtigaasoo la ogaan karaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiinaba.
Oo hagaag dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan waa barnaamijkii muuqaalka bulshada. Waxaynu marayna waa qaybihii dhexe ee barnaamijka muuqaalka bulshada. Haatanna waxaynu u baaqaynaa dhankaas iyo farsamada iyo Ibraahim Karaama. Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan waa barnaamijkii muuqaalka bulshada. Bal haatan dhegeystaha qad ku jira iyo Bishaaro.
Halow dhegeyste.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeyste, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka. Magacaaga iyo halka aad naga soo wacayso.
Waa mahadsantahay. Waxaan salaamayaa shaqaalaha idaacadda Daljir, aniga oo saakaas oo wacayo magaalada caasimada Puntland, Garowe, hotel JJ AJJ, kana yimid magaalada Beledweyne. Walaal, horta waxa weeyaan dadku waa inay fahmaan macnaha waxaa la weydiinayo.
Si wacan.
Canshuurta dowladda waa wax way ku qabataa haddii magaalada bilicdeeda sidaa ma ahaateen.
Si wacan.
Puntland waa hooyadii dalka Soomaaliya, maamul oo dhan ayagaa laga bartay. Marka dadku waa inay ka daayaan dowladda maaragtay waxyaabaha xun. Kuwa wax bixiyana waa mahadsan yihiin, kuwa aan bixinina waa in ay bixiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tahay dhegayste, sida quruxda badan ee aad barnaamijka uga soo qayb qaadatay. Dhegaystayaal, weli waxaynu ku guda jirna waa barnaamijkii muuqaalka bulshada. Waxaan maraynaa qaybihii dhexe ee barnaamijka. Bal haatanna dhegaystaha khadka ku jiriya fikirkiisa. Halow, asalaamu calaykum. Dhegayste, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka. Magacaaga iyo halka aad naga soo wacayso.
Barnaamijkii waxaan kala shaqaystaa usaak.
Waanu ka xunnahay dhegaystahaasi, waxaad moodaa inuusan laba haysan saaka qodobka miiska saaran. Dhegaystayaal, weli waxaynu ku guda jirno waa barnaamijkii muuqaalka bulshada. Barnaamijka muuqaalka bulshada waa barnaamij isbuuciiba marka laga reebo maalinta Jimcaha ka baxa xarumaha Daljir ay ku leedahay Soomaaliya. Dhegaystayaasha haddii aan ugu cesho halka ay naga soo wici karaan waa 0675686868. Bal haatanna dhegaystaha khadka ku jiriya Hodan Sulubdiini.
Aad baad mahadsan tahay Bishaaro. Halo dhegeyste. Halo, halo dhegeyste. Halo, halo dhegeyste. Waan ka xumahay dhegeystahaas, waxaad moodaa aaladda uu naga dhegeysanaya inay ku dheer tahay. Dhegeystayaasha waxaan ka codsanaynaa barnaamijka markay soo wacayaan inay ka dheeraadaan aaladda ay ka dhegeysanayaan barnaamijka si ay uga qayb qaataan. Bal haatana dhegeystaha qad ku jiraan jaaniska siiya. Halo dhegeyste.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeysta, kusoo dhawow barnaamijka. Magacaagii meeshaad naga soo wacayso.
Waa Jaamacadda jooga caasimada Puntland, dowladda Puntland.
Waad la socotaa saaka barnaamijka?
Si fiican baan ula socday barnaamijka, waana dhegaysanayay. Waxaan u mahadcelinayaa raadiyaha iyo idaacadda Daljir iyo shaqaalaheedaba. Haddaan intaa ku gudbo oo ra'yigayga cabiro, saaka dowlad hoose maxay u qabataa shacabkeeda? Waxaan rabaa horta innagu aan madaxdeena aan sowelenkaarayn ama naflagaadhaynayn inaynu cabiro waxaa ka jira.
Aflagaada ma jirto, qof bilaawaadana aflagaada ma jirto, cidna anagu ma aflagaadayna, laakiinse su-aasha miiska isweydiinta mudan.
Marka waxaa jira waxa weeye, annagu horta ganacsantaa nahay, ma garan?
Waan gartay.
Cashuur baa nala ka qaadaa, cashuurta nala ka qaadaa waraaqay ku qoran tahay oo sii sanooyinkii hore laga ka qaadi jiray cashuur ka badan baa nala ka qaadaa. Haddaan nidhaahno war waxa kan mana awoodnana, waxaa la sameeyaa war lacagtan albaabada xira ama lacagta bixiyaana la yidhahdaa, ma garan?
Waan gartay. Marka shaqadii laynkaga qaaday laynkugu qabtaa?
Waanu bixinaa. Haddii guryaha deegaanka la tagana iyadana albaabada lala soo baxaa.
Waan ogolahay inaan canshuur bixino oo waddanka amniga wax lagaga qabto oo shaqada wax lagaga qabto, laakiin waxaa moodaa sidii shacabku malaynaya inaan wax loo qaban. Hadda caasimadda roob baa ka daay, meelkii aad madid biyaa jiifa, meeshii aad waxbaa yaal. Weli waxaa lagu guulaysan layahay in biyihii meel loo sameeyo oo magaalada laga qaado, in qashinka laga dhameeyo. Haddana waxaan dirayay lacag biyo iyo lacag korontaan dirayay, kulli lacag baa saaran. Marka waxaan leenahay madaxda waddanka joogta ama dowladda, shacabka waxbaad ka qaataan, cashuur laba jibaaran baad qaadeen. Aniga waxaa laga qaadi jiray 800,000 ah, 3,600,000 baa lagaa rabaa baa layihi. Hadda soo laabtay waan bixiyey, diyaara baan u bixiyey, si nadaamsan baan u bixiyey, laakiin adeegii ma hayno.
Maxaa sababay dowladda adeegii inay ku qaban weydo?
Aanu ka sugayna dowladda. Marka waxaan leenahay halkaan hadda inta magaalada dhex marid waad yaabaysaa laamiyada iyo biyaha iyo waxa jiifa. Marka halkaas muuqata moodaa inay halkaas adeegii laga rabay dowladda.
Aad baad mahadsantahay dhegeysta, sida wanaagsan oo twitterkaaga usoo dhibatay. Dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan waa barnaamijkii muuqaalka bulshada. Waxaynu marayno waa qaybihii dhexe ee barnaamijka muuqaalka bulshada. Bal haatana dhegeystaha qadka ku jira, Bishaare jaaniska sii.
Halow dhegeyste.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeyste, soo dhawow, ku bilow magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso.
Waxaan kaa soo wacayaa caasimada Puntland ee Garowe. Waxaa la yidhaha magacayna Cali Xasan Cali baa la yidhahdaa.
Waad la socotaa saaka barnaamijkii qodobka miiska saaran?
Aad baan ula socdaa. Waxay ahayd shacabka cashuurta laga qaado wax ma loogu qabtaa?
Si wacan.
Waxaan ka leeyahay shacabka cashuurta laga qaado waxna waa loogu qabtaa, wax badan oo ay mudan yihiin oo looguma qabto.
Maxaa sababay shacabka canshuurta laga qaado?
Marka waxaan u daynayaa in ay tahay, anigu waxaan filayaa inay tahay kawarqab la'aan. Hadduu qofku fahansan yahay horta mas'uuliyadda uu ummadiisa u hayo, wax allaala wixii loo dhiibo waxbuu ugu qaban lahaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan u daynayaa keliya inuusan dadku fahansanayn mas'uuliyaddan ay hayaan, waayo qofku wuxuu wax ku gataa waa aqoon. Dadkana sida hadda u badan yihiin xilka looguma dhigo aqoontooda.
Annagu hadda cid aqoonteed wax kamaanaa sheegayn.
Aqoonta loogu dhiibi lahaa.
Aad buu u mahadsan yahay dhegeystahaasi. Waxaanu ka codsanaa dhegeystayaasha inaysan dadka biniaadanka oo kale aysan khibradooda iyo aqoontooda aysan ku xadgudbin, laakiinse fikirka ayaga markaas barnaamijka kaga aadan inay ka dhiibtaan, ayagoona ku daraya inay ilaaliyaan anshaxa barnaamijka. Halo dhegeysta.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeysta, kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdallah, waxaan kala soo hadlayaa degmada Badhan ee gobolka Sanaag.
Waad la socotaa saaka barnaamijka, Cabdiraxmaan?
Barnaamijka waa la socdaa, qodob wanaagsan oo kusoo qaadateen oo ku saabsan adeegyada dowladda hoose cashuurta ay qaado shicibka wax loogu qabtaa waa su-aal. Waxaan dhihi lahaa maya, shicibka wax loogu qabto lama yaqaan.
Maxaa sababay in wax loogu qaban waayo?
Habarta miskiinta oo tamaandhada yaanyada gadaysa lacag badan bay dowladda hoose ka qaadaa, lacagtaas meel la geeyo lama yaqaan.
Ma shacabka sida loogu talagalay aanu bixin? Hal su-aal aan ku weydiiya dhegeysta, sababtu maxay tahay?
Caloosha dadweynaha bay gashaa. Waxaan caloosha yani dadka dowladaha hoose jooga, dowladda hoose waa inay yani ay shacabka waxay qaadaysaa ay ugu shaqaysaa, waa in loogu shaqeeya waxa la yidhahdo, waa in qashinka laga guraa, waa in wadooyinkeeda, waddooyinka degmooyinka dib loogu celiyaa. Dowladaha hoose cashuurtooda shicibka wax looguma qabto, meel ay aadina lama yaqaan. Waa su-aal laga sugaayo inay ka jawaabaan guddoomiyaasha degmooyinka. Raadiyo Daljir way ku mahadsan tahay barnaamijyada shicibka ay ugu shaqeynayso. Arrintaasna waa arrin ay mataqaana bogaadina. Dowladaha hoosena waxaan dhihi lahaa mas'uuliyad baa idinka saaran shicibkiina, waa inaad qashinka ka qaadaan, waa in waddooyinka biyaha xiray la furaa, waa in ma taqaannaa dowladaha hoose cashuurtooda wax badan bay qaban kartaa oo xataa danyartaa wax looga bari karaa oo MCH ka lagu dayactiri karaa oo waxyaaba badan bay qaban kartaa. Yani waa xisaabtan maqan oo mataqaana xisaabtan weyn oo meesha ka maqan.
Aad buu mahadsan yahay dhegeystahaas oo baran naga soo wacayay. Dhegeystayaal, qaybihii dhexe ee barnaamijka muuqaalka bulshada ayaynu maraynaa. Barnaamijka muuqaalka bulshada waa barnaamij subax jimcada marka laga reeba aad ka dhegaysataan dhammaan xarumaha kala duwan ee raadiyo Daljir ay ku leedahay Soomaaliya. Haatana waxaynu u baaqaynaa dhankaas iyo farsamada iyo Ibraahim Karaama.
Dhankoodii way adkeeyeen, meel baanse dhaliilayaa.
Maxaa dhimanoo dhaliishay? Xuma lama dhowre dhaliishay. Maxaa dhimanoo dhaliishay? Xuma lama dhowre dhaliishay.
Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wada dhammee qaar baan dhaliilay. Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wada dhammee qaar baan dhaliilay.
Maxaad u dhaliisha dhaliishe limeeno aad u dhaliishay? Maxaad u dhaliisha dhaliishe limeeno aad u dhaliishay?
Warqadaha dhambaalka dhan kastaba ka soo dhaca, dhagar qabee waxaa jira aan isdhaafinayno miska dhigaanayaa jira. Warqadaha dhambaalka dhan kastaba ka soo dhaca, dhagar qabee waxaa jira aan isdhaafinayno miska dhigaanayaa jira.
Xuma kii dhigta wow.
Waa tahay dhegaystayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka muuqaalka bulshada ayaynu sii maraynaa. Dhegaystayaasha Bishaare, dhegaystaha jaaniska
Halo, halo, asalaamu calaykum.
Halow dhegayste,
Walaal, aad ku salaamaya Bishaara adigu hadda waa runtiga Boosaaso kala soo hadlaya.
waanu kaa qaadnay annagoo isku duuban. Kusoo dhowo barnaamijka, gudagal qodobka miiska saaran, fikirkaaga saaka.
Waxaa looga hadlayo dowladda hoose cashuurta ay qaado oo shacabkeeda wax loogu qabataa. Marka walaalo, maanta meeshaan ku noolahay sidaan ma ay ahaatay haddaan de wax aan qabanayn, laakiin waxaan dhihi karnaa wax waa la qabtaa, laakiin wixii ugu muhiimsanaa waxaan dhihi karaa lama qabto.
Aad iyo aad.
Maanta shacabka Soomaaliyeed aad igu baraarugsan inay cashuurta dhiibaan, waayo dowlad la'aan, cashuur la'aan dowladda ma ay shaqayn karto, waayo waxay ku shaqaynaysa waa cashuurta shacabka ka qaadato. Waxaan dhihi karaa maanta shacabka Soomaaliyeed cashuurta way diidayaan, khaasatan kuwa reer Puntland, laakiin waxaan dhihi karaa wax muuqda oo aad bay u cabanaya, wax muuqda laguma qabtaan dhihi karaa. Hase ahaatee waxaan isweydiin mudan cashuurta la qaadayo dadka qaadaya ma dowladda Jabuuti gaarsiina oo jawaab kale ayay ku dhacaysaa, mise dowladdii ayaa waxba aan ku qabanin shacabkii? Maanta Boosaasaan joogaa, roob baa da'ay.
Si wacan.
Wadooyinka haddaad martid waxaad ku arkaysa waxyaalo aan ku cajab gelinayn, waayo sababtaa roob waa fadhiya. Marka waxaa halkaa ka arki karta in xitaa cudurro ka dhasha waa mas'uuliyadda qaada, waa dowladda waa qaadataan dhihi karaa iyo shacabkii oo soo socda. Marka waxaan dhihi karaa anigu waxba wax sa u buuran laguma qabtaan dhihi karnaa. Aad baan uga cabanaynaa taasoo cashuurtii nala ka qaada inaan wax fiican nala ku qaban, waayo anagoo dowladda ka sugayna ina waxyaalo waaweyn noo qabato, laakiin haase ahaatee waxyaalihii asaasiga baa maqan baan dhihi karaa, Bishaaray, ee dowladda hoose aad
Aad baa u mahadsan tahay dhegayste, sida quruxda badan ayaad barnaamijka uga soo qayb qaadatay. Dhegaystayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa waa barnaamijkii muuqaalka bulshada. Waxaan maraynaa qaybihii dambe ee barnaamijka. Bal haatan dhegaystaha khadka ku jiriyo Hodan.
Aad baad u mahadsan tahay Bishaare Wadani. Dhegeystayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu maraynaa. Bal haatanna mid iyo laba ka mid a dhegeystayaasha ayaynu jaaniska siinaynaa hadduu waqtigu u saamaxo. Halo dhegeysta.
Haa, salaam calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeysta, kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso.
Walaal, magacaygu waa Askariya Cabdi Cali, waxaan ka soo wacaya magaalada Boosaaso.
Waad la socotaa saaka barnaamijka?
Haa walaal, waxaan ku saabsan barnaamijka malaynayaa cashuuraha ay qaata dowladaha hoose. Marka walaal, wax muuqdo oo la taaban karo baa laguma qabto. Isbitaaladii private badana weeye, iskooladii waa la mid. Marka wax ay dee lagu qabto oo le mashruucaasa lagu fuliyey ma jirto. Laamiyadana badanaa waxa dhisa hay'ado iyo
Maxaa sababay in cashuuraha dowladaha hoose ay qaadaan lagu fulin waayo shaqadii shacabka ay u baahnaayeen amase waxyaabihii asaasiga ay u baahnaayeen?
Mada cid iska xisaabtanna ma jiro. Xildhibaanadii golaha deegaanka kula xisaabtama, maayarka kula xisaabtami maayaano. Maayarka kula xisaabtamaan bay ahayd. Waxa qorshayaal iyo ajendayaal dhisan maba jiraba oo ay ka doodaan oo ay dejiyaan oo ay miisaaniyad maba jirtaba.
Waa hagaag dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan waa barnaamijkii muuqaalka bulshada. Daqiiqadihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaynu isla sii maraynaa. Bishaaray, mid iyo laba ka mid a dhegeystayaasha ayaynu jaaniska siinaynaa. Dhegeystaha jaaniska sii.
Asalaamu calaykum.
Halow dhegayste.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegayste, soo dhawow barnaamijka, kusoo dhawow, magacaagii halka aad naga soo wacayso.
Cabdi Maxamed Cabdi weeye oo Sanaa ka soo hadlaya.
Waad la socotaa barnaamijka iyo qodobka miiska saaran?
Si wanaagsan.
Gudagal fikirkaaga.
Waxa weeye anigu waxaan waxa dawladda ay qaado iyo waxa baahida isdabooli waaye.
Aha.
Waxaad leedahay canshuurta dowladdu ay qaado iyo shacabku baahida ay qabaan baa waxaa badan shacabku baahida ay qabaan, marka sidaa awgeed lama arkayo.
Marka sidaa awgeed baa marka shacabka ay u gaari weyday baahidoodii weli dabooli weyday.
Aad baad u mahadsan tahay dhegaysta, sida quruxda badan ee aad barnaamijka uga soo qayb qaadatay. Dhegaystayaal, waxaan ku guda jirna waa barnaamijkii muuqaalka bulshada, inagoo marayna qaybihii ugu dambeeyey. Bal mid iyo laba.
Bishaari, haatana dhegaystaha ugu dambeeya ayaan jaaniska siinayaa. Halow dhegeysta.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeysta, kusoo dhowo barnaamijka, magacaagii meeshaad naga soo wacayso.
Walaalo, magaca Puntland daaweyn jirjir waan salaamaya.
Waan kaa qaadnay. Haddii aad la socotay barnaamijka, hore gudagal.
Walaal, waxaan leeyahay dowladaha hoose ee waxyaabaha ay ku qabtaan, intaan waxaa dhihi karaa aan dowladaha hoose xaqiiqda haddaan la iska indhatirin, in la dhexgalo waxa ka haboon in wax la iska diro. Waxay qabtaan lacagta magaalooyinka way ka shaqeeyaan, wadooyin badan bay dhisayaan, runtii nadaafadda way ka shaqeeyaan, townplanka magaalooyinka ka shaqeeyaan. Haddii ana waxaas dhan aanan jirin, runtii waxaan dhihi lahaa wax badan baa muuqan lahaa. Marka dadka tan kale canshuurta ma bixiyaan inta badan, cashuuraha ma bixiyaan. Cashuurta haddii aanan bixin, seen u helayaan adeeg badan oo intaa kasii badan? Marka dadweynaha Puntland waxaa leeyahay canshuuraha la bixiyo. Dowladahaas waxbay qabteen, qofkana in waxa uu qabto laga xaqiro waxa ka fiican in loo qiro horena loo leeyahay ayaan dib dhacay.
Aad way mahadsan tahay gabadhaasi ayaa ugu dambeysay barnaamijkii muuqaalka bulshada. Dhegeystayaal, barnaamijkii muuqaalka bulshada aad ka dhegaysanayseen dhammaan xarumaha kala duwan ee Raadiyo Daljir ay ku leedahay Soomaaliya eena kaga imaanaya istuudiyaha Daljir ee Gaalkacyo. Barnaamijka waxaan la socodsiinaya anigoo Hodan Sulub Diini iyo Bishaare Wadani Jaamac Bare. Dhanka farsamadu waa Ibraahim Karaama. Barnaamijka waxaa soo saaray Xasan Haykal. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan farsamo yaqaanada kala duwan oo ku sugan xarumaha Daljir ay ku leedahay Soomaaliya. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo iyo xafiisyada waan dhaliilay ma wada dhamay, qaar baan dhaliilay.
Way dhameeyeen dhankoodii, way adkeeyeen, meel baanse dhaliilayaa.
Maxaa dhimanoo dhaliishay? Uma lama dhowre dhaliishay. Maxaa dhimanoo dhaliishay? Uma lama dhowre dhaliishay.
Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wadaa dhammee qaar baan dhaliilay. Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wadaa dhammee qaar baan dhaliilay.